Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba uga joogtiin, soo dhawaada. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Baaryar waa kuu jeedaa, Maxamed Dinos waa kuu jeedaa, nin la waayey, Cabdulaahi Yariisow, weriye South Africa, waa kuu jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Qasaaye oo kuu jeedaa, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayada. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad ayuu ka jeediyey. Khudbaddaas ayaan rabnaa inaan wax yar falanqeyno, hadduu Ilaah yidhahdo, inta waqtiga uu noo saamaxayo, inta waqtiga uu noo saamaxayo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa hadlay, fariinna waa diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka, fariina u diray. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida ay daawanaysa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaraalka farlegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Aadaan kaga mahad celinaya dadka qoraalada noo soo diray. Gobay Faarax waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Iga raalli ahaada, baryahan telefoon la-aanaa jirta iyo qad la-aan. Iga raalli ahaada, telefonkii waa hallaabay, sidaasaa marka aad baadkaan u isticmaalaa. Shalay qof ayaan soo qabtay, connectionka problemka sidaas ayuu qadka ku tegay. Apologies ayaan ka bixinaya. Raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Aanan kaga mahad celinaya asxaabteyda, anigoo sheekada inii wada oo warbixino qaar ayna siinayaan ayuu naga go'ay. Aad ayaan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hadlay, kuwa dowladda mucaaradka ku ahna waa la hadlay, dadka nidaamka federaalka ee maamul goboleedadana si qaldan u isticmaalana waa la hadlay, beesha caalamka iyo waddamada dariskana waa u sheegay in taaka ka mida dalkeenna iyo baddeenna inaan cidna looga tanaasuli doonin. Dowladda Kenya maanta waa hadashay, way iska fogeysay inay ku lug lahayd diyaaraddii jebisay sharciga Soomaaliya kadib cadaadis dhinaca dibadda markay ugu yimaadeen. Waxay sheegeen inay madax bannaanida Soomaaliya ay qadarinayaan, sharciga Soomaaliya inay qadariyaan, laakiin inay diyaaraddaasi ay Kenya lug ku lahayn. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim, walaalkay macaani, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan rabaa marka madaxweynaha dhowr waxyaabood ka hadlay, annaga xildhibaanada hadlay oo in dowladda lala shaqeeyo, arrimaha baarlamaanka hor yaallana si deg dega loo meelmariyo. Waxaa nooga muhiimsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, please, qofkaan YouTube-kayga meesha kore subscribe u saarnayn, meesha kore u saaran yahay. Aada uga mahad celinaya dadka isoo weydiinaya oo waqti isku weynay, gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh horumarkii la raadinaya. Aadaan kaga mahad celinaya. Qofka waxaa la rabaa walaalkaa thank you inaad tiraahdo. Waa mahadsantihiin Cabdisalaan Muxyidiin, dhammaantiin guulaysta, soona dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la si qaldan loo isticmaalayo nidaamkii federaalka ee maamul goboleedyada, ay dadku awood aysan lahayn isi siiyeen. Waa la maqlaya, waa malaynaya. Awood aysan ay lahayn ayay siiyeen. Nidaamka federaalka waxaa loo sameeyey, ayuu yidhi madaxweynaha, in deegaanada dadka degan maamul goboleed loo sameeyo, maamul goboleedkaas oo ka turjumaya dowladnimada, dowladda Soomaaliyana ay garab siinayso, dowladda Soomaaliyana la shaqeeya. Nidaamkii federaalka waxaa loo isticmaalay awoodo aan dowladnimada ku jirin, in ay sidii dowlad u dhaqmayaan, dal dowladda oo Soomaaliya ka madax bannaan. Wuuna ka digay dadka sida qaldan u isticmaalaya nidaamka federaalka ee maamul goboleedada. Dadaa waxay rabaan inay safiirro u magacowdaan waddamo shisheeye, sida Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha xilkiisii ka tegey ee hadda xoogga meesha ugu fadhiya Kismaayo, midna wuxuu sheegay inuu gabar u magacaabay Maraykanka, midna wuxuu sheegay inuu u madax bannaan yahay Jubbaland, inay waxeeda u madax bannaan tahay, caalamkii la shiri karto, wadamadaas Yurub uu isaga tegi karo, heshiiso la soo saxiixan karo. Habboon. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim, dhammaantiin iyo intaan u jeedin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, maantona dadka salaanta waa ka qaaday. Waxaan ka codsanayaa dadka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamaar, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa dadka salaanta ka qaada. Barnaamijka noo duulagelaya, barnaamijka waa dheeriya, waqtigana waa nahaya. Khudbadda madaxweynaha xildhibaano badanaa ka hadlay in dowladda lala shaqeeyo oo ay dowladda looga dambeeyo arrimaha jira ee dalka. Xildhibaano badan oo nabadda jecel oo horumarka jecelna waa ka hadleen. Marka aniga waxaan ka hadlayaa waa madaxweynaha keliya warkiisi, isagaa muhiima. Wuxuu sheegay in nidaamka federaalka si qaldan dadku ay isticmaalayaan, maamul goboleedyadana ay si qaldan u isticmaalayaan. Sida qaldan maxay yihiin? Wuxuu rabaa Madaxweyne Deni inuu Imaaraadka tago oo lacago soo siiyo. Wuxuu rabaa inuu tago Biljim oo uu dalka Biljimka ama dadka deeqaha bixiya uu Puntland deeqa usoo weydiiyo. Anakaa wax aragnay, anakaa wax aragnay waxyaabahaas oo waxyaabaha madaxweynaha uu ka hadlay. Liila, waa mahadsan tahay. Maya, wuu sheegaba, wuu sheegay in waxyaabihii uu soo siixay waxaa noogu muhiimsan inuu yidhi: anigu waxaan ahay maamul ka madax bannaan dowladda, maamul yaraan ahay, danaheena anaa ka shaqayseenna, heshiisaan gelinaa. Maaha. Madaxweynaha wuu ka digay in nidaamka federaalka uu saas hayn. Nidaamka federaalka waxaa loo sameeyey in dadka deegaanadaas dowladnimada la gaarsiiyo, nidaamna loo sameeyo, nidaamkaasna uu dowladda Soomaaliya hoos tago, dowladda Soomaaliyana wixii dhaqaalaha iyo wixii ciidana iyo wixii farsamaha dowladda Soomaaliyana looga dambeeyo. Laakiin dadaa waxay u isticmaalayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la dhaho, wuxuu rabaa Madaxweyne Deni in la dhaho, oo dowladda Maraykanka ama Belgium ama USA ama African Union inay u aqoonsadaan inuu yahay isagana madaxweyne Soomaaliya. Arrintaas madaxweynaha wuxuu sheegay inay Soomaaliya sharafna u hayn, magacna u hayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysin. Waxaan codsanayaa dadka igu cusubnaa inaad YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe i saartiin. Madaxweynaha warkiisa waxaan usoo qaatay livekan, barnaamijyo badan aan rabay inaan ka hadlo. Madaxweynaha warkiisa aad u muhiim u yahay. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho nidaam dowladeed loo sameynayo, nidaam dowladeed loo sameynayo oo dowladda Soomaaliya qorshihiisa ay wado, si dadka degmooyinka ay doorashooyin ay u samaystaan, maamulna halkaas looga doorto, maamulkaasna uu yahay maamul dowladdu ay gacanta ku hayso. Wuxuu kaluu sheegay in xuduudaha iyo badda Soomaaliya aan marnaba taaka looga tanaasulayn waddamada dariska lalaah, taaka ka mid ah in dhulkeenna iyo baddeenna looga tanaasulayn. Madaxweynaha wuxuu si fiican ugu dheeraaday in dadka dowladnimada ku dheggan ee horumarka Soomaaliya dabada haysta uu uga digay, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya juhdi badan lagu baxshay, waqti badan la geliyey sidii dalkan dowladnimadiisa iyo sharaftiisa usoo noqon lahayd, ummadda Soomaaliyada loo badbaadin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal Soomaaliyey warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyey, waxaan ka codsanayaa fiideogaas inaad gaarsiidiin 1000 ama 500 gaarsiiye si dadku ay arkaan. Madaxweynaha khudbadiisii caalamka o dhan aa laga fiirsanaya, caalamka o dhan ayaa laga fiirsanaya. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu hadlayo ama khudbad uu jeedinayo, khudbadihiisa waxyaabo badan ayuu dalka ku taabtaa. Mucaarad u soo shaqo tagaa jirta dowladdan inay ridaan oo nidaam dowladda ay wato aan rabin. Oo Ilaahay ku dhaar, hal nidaam ay taageersan yihiin mucaaradka ma jirto. Hal nidaam, xataa nidaamkan ciidanka, inay ciidanku dagaallo qaadayaan oo ciidanka madaxweynaha la sheegay in ciidanka Soomaaliya la qalabeynayo, guulana ay gaareen, xataa ma taageerayaan. Hal wax ay rabaan haba yaraatee ma jirto. Wuuna sheegay, wuuna uga digay in ay ka daayaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan dadka mucaaradka.
Maxaa yeelay waa dad dhibaato la soo daalay, waa dad dhibaato ka dhargey. Iyadoo live ah ayaan madaxweynaha inii shidi doona hadduu ilah yidhahdo. Iyadoo live ah ayaan inii shidi doona hadduu ilah yidhahdo. Live Facebookeyga soo saara hadduu ilah yidhahdo. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu wax kala baxo, si fiicana u dhegeysta. Madaxweynaha intuu khudbeynaya dhan waa dhegeysanaya. Madaxweynaha markuu khudbadiisa dhamaystana waa iska damiyey taleefonka. Wallahi been maynii sheegi. Maxaa yeelay waxyaabaha uu madaxweynaha ka hadlayo aaday muhiim u tahay shacabka iyo dadka. In magaalada Muqdisho qorshaheedii amniga sare loo qaadayo, in bilicdii inay noqon doonto caasimad caasimadihii lagu yaqaanay caalamka sideedii hore ahaan jirta, in ciidankii la dhisayo, in dowladdu horumar weyn ay ka gaartay, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd xuduudaha, hadday ahaan lahayd in baddii arrinteedii, wixii oo dhan madaxweynaha si fiican qoto dheer uga hadla. Laakiin wuxuu ku celceliyey madaxweynaha in nidaamkii federaalka ay dad si qaldan loo isticmaalay. Markii horena aan loo sheegin, markii horeba looma sheegin, kuwii kuwaan ka horreeyey looma sheegin. Markay meesha tageen in la yiri guddoomiye degmaata, guddoomiye degmo ayaa ta lama dhihin, madaxweynaha taaliya ba Ilaahay aan ku dhaariyey. 2019 ayaa madaxweynaha Puntland ee Deni ee Imaaraadku dabaday ka riixayso ee ummaddii Soomaaliyeed horumarkeedii, ummaddii shacabkii Puntland ee tiigsanaya meel fog ee meesha dowladnimada laga keenay ay tahay, waa ku ciyaar. Wuxuu magacaabay gabar uu yidhi Maraykana u magacaabay. Ba Ilaahay ku dhaariyey, ba Ilaahay ku dhaariyey, dowladda qaabilaysa xayta aaw dowladda qaabilaysa maanal tus in ay Maraykankii tagto oo safaaraddii ay fadhiisato aaw ma jirto. Safiir ayaan u magacaabay kulaha. Ba Ilaahay ku dhaariyey, dadka noocaas ayaa dowladnimadii ku ciyaaray. Muxuu yidhi Axmedoomena? Muxuu yidhi? Annagoo maamulaa nahay, waa ka madax bannaanahay dowladda, heshiisadeenaan gelanaa, meeshaan rabnaa aadanaa, cid walbana heshiis la saxiixanaa, waxaan nahay maamul yaroo jiraan. Waa qoranta, waa qoranta, maaha looma dhihin qoraal maaha, afkiisaa lahaya, YouTubekii ku dhex jirta. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, waa kaa qaaday walaalkay macaan Iskariya, waa kaa qaaday dhammaantii, waan ka qaaday. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Marka haddii madaxweynaha warkiisii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee horumar la taaban karo ay dalka gaarsiinayso, howl fiican ay hayso, oo ciidamadii la dhisayo, oo gobolkii Banaadir amnigiis kor loo qaadayo, magaaladana laga dhigi doono caasimad caalamiya sida waddamada kale caasimadaha u yihiin, in la dhisi doono magaalada oo dhan waddooyinkeeda iyo nalalkeeda, in nidaam maamul loo samayn doono oo shacabku degmada maamulka degmooyinka ay doortaan, oo maamulkaasna uu noqdo maamul dowladdu ay raalli ka tahay, oo aana noqon maamul Deni camal oo anaa lay doortay iyo anaa meesha madaxweyne ka ahoo laba madaxweyne maaha. Maamul gobolka waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maaha madaxweyne maaha. Waa in loogu yeeraa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, maaha madaxweyne maaha. Dadku way ku ciyaarayaan, nidaam walba oo jiro oo lagu ciyaaraya. Maamul gobolkaas Banaadir marna loo dhisi lahaa. Dadaa waxay rabaan inay nooga ciyaaraan sharafta iyo magaci. War dadka degmooyinka waxay dooranayaan guddoomiye gobolay dooranayaan, maaha madaxweyne ma dooranayaan. Madaxweyne caasimaddan waa haysataa hal madaxweyne. Najax miya? Najaxay haddaan ku soo qabto qadkana waa tegayaay, maxaa talaa? No answer la yiri, no answer, I don't know. Waa sidii maalowd amuu tagaahe, maalowd saasaa yar iisoo qaba yiri. No answer from the video again. Maaqan wallahi, ka baxay kusoo noqo, may qabsoomay Najaxay, intaad ka baxdo kusoo noqo. Marka iyo dastuurkii dalka aadan kaaga mahad celinaya walaalka, iyo dastuurkii dalka madaxweynaha waa soo qaatay in la dhammaystiri doono inta dowladdan ay jirto. Ba Ilaahayn ku dhaariyay, khudbadda madaxweynaha oo qodobo badan oo aada muhiim u ah taabanaysay, shacabka Soomaaliyeedna u dhagahayeen in madaxweynaha hadalka meeshaas uu ka yeerin doono. Ba Ilaahayn ku dhaariyay, horumarkan dalka uu madaxweynaha uu sheegayo ay gaartay dowladdu, haddana ay ku socoto, oo haddana lugaha lagu dhegan yahay, oo qof Soomaaliya ay ka socon laada, dowladdii Soomaaliya waxay ka socon laadahay Soomaali. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, bal waxaana haysta nidaamkii federaalka madaxweyne loo isticmaalaya waa maamul, waa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed waa guddoomiye degmo kale, madaxweyne calan gooniye.
Nidaamkii dhan waa lagu ciyaaray. Nidaamkii markii hore federaalka loogu talagalay dadaa nooga ciyaaray. Kuwii kuwaan ka horreeyay haddii sixi lahaayeen, dowladdan maanta dhibkaan mari lahayn. Ninaa wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, maxaa la dhahayay, waxaan magacaabayaa, uu yidhi, safiira u magacaabaya Maraykanka. Bal Ilaahay ku dhaariyay, safiir Maraykan loo magacaabaya maxay tahay? Maamul goboleed safiir Maraykan u magacaabayo xaggee lagu arkay? Madaxweynihii maamul goboleedka oo dhahaya annaku dowladda ma rabno, anaa heshiisaan gelanaa, waa dhoofanaa, meeshaa rabnaan teganaa, meeshaa rabnaan lacag kasoo saxiixanaa, heshiiskaa rabnaan saxiixanaa, baddaan in la qaataan saxiixanaa, in macdantaan la qaataan saxiixanaa, in xuduudadan la qaataan saxiixanaa. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Madaxweynaha wuxuu sheegay in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya arrimaha Soomaaliya. Wallahi been mayni sheegin. Qof walba hadda intiinaani daawanaysaa, gala websaydyada madaxweynaha khudbadiis ku ceeshay dhowr waxyaabood. Meelna waxay taabanaysay dadka mucaaradka, meelna waxay taabanaysay dadka nidaamka federaalka ee sida qaldan u isticmaalaya, si qaldanay u isticmaalayaanba. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, madaxweyne xaggee lagu arkay? Madaxweynihii dalkaa jooga, madaxweyne kalaa lagu dhawaaqaya. Madaxweynihii dalkaa jooga, Najaxay kuma jeeda ilaa hadda qadkaa kaa xun oo malaynaya Najaxay. Marka meeqa madaxweyne waay dalkan? Hadda ka hor waxaa dhacday Belgium. Belgiuma waxaa tagtay intaas oo madaxweynea tagtay. Markaasaa madaxda caalamka waxaa leeyahy madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, Cabdiweli Gaas madaxweyne, Axmed Islaam madaxweyne, Xaaf madaxweyne. Waa yaabeen gaalada, waxay dheheen, war meeqa madaxweyne waay? Ilaa waxay arkeen gaaladii madaxweynaha Maraykanka arkeen moogta. Ilaa meesha waa la fadhiyaa moogta. Waxaa leeyahay madaxweynihii Maraykanka, madaxweynihii Ruushka, madaxweynihii Maraykanka, haddana madaxweynihii Maraykanka, haddana madaxweynihii Maraykanka. Xaggee lagu arkay? Warna waxay naga yaabiyeen, waa waxay naga yaabiyeen. Ilaahan ku dhaarto, waa naga yaabiyeen, been mayni sheegi. Xaggee lagu arkay 25 madaxweyne? Xaggee lagu arkay? Nin walba wuxuu rabaa madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa intiinaan daawanaysaa inaan mar labaad idin kugu celiyo. Waxaa lagu dhawaaqay shalay ama xalay guddigii doorashooyinka. Horena aynu kugu sheegay halkan live in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda. Guddigii ja already kuwii musharaxiintii qaar ka mid a waa diideen, ma ku qanacsanay dheh. Shacabkii weynaa ee Galmudug ee doorashada u dhaqtataalaya hoolaha dowladda, cid bini aadana su-aal ka weydiinaysa ma jirto. Waxay ku qanacsan yihiin hanaanka dowladnimada ee meesha ka socda, hanaanka dowladnimada ee meesha ka socda. Please, waxaan ka codsanayaa, waqtigaa igu yar, videoga share gareeya please. Waan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin please. Bal Ilaahay in ku dhaariye, Galmudug waa ilaa meeqo, ilaa meeqo qabiilaa degta oo intaas hadda ku nool? May inta bulsho ku noolan ka hadlaya waa meeqo? Shacabkaasoo dhan waxay u baahan yihiin maamul loo dhiso, la gaarsiiyo arrimihii asaasiga ee loo baahnaa, biyihii nadiifka ahaa, raashino, daawooyin in la gaarsiiyo. Waxay dowladda ka sugayaan in Al-Shabaabka deegaanadaas laga xoreeyo, tugada dhashay ee dadka baahida eber ka dhigay, gabdhaheen inay iska kufsanay ee diinta ku qaraabanayay oo aan hal maalinba tukanba. Wallaahi oo bilaahina bee kuu sheegin, Xarardheere kuwa jooga inay salaad tukananay maalin walba waa la xiriira. Sansaan colaadeed iyo cabsiga ku jiraan. Hadda deegaanadii intii ugu badnaa hubkooda waa la baxeen oo cararayaan, maba tukadaanba. Ninkii meesha uga tagto taagnaa markaad soo tugto ugu soo noqonayaan. Horaa ugu sheegay inay diinta ku qaraabanayaan. Shacabkaas dhibaatada haysa in laga qaado cid bini aadan ka nexi male. Anigu waxaanahay musharax maamulkaas habi kumiye. Bal Ilaahay in ku dhaari, bal fiiri dowladdii Soomaaliya nidaamay keentay iyo habkii dowladda loo raaci lahaa, guddiga doorashooyinkana ay diyaari lahayn qaabkii doorashada u dhici lahayd. Ma rabno. Oo maxaa rabtaa marka? Adi maxaa rabtaa? Waaba ku fahmaya hadda. Maxaa rabtaa adigaan hadda ila hadlay? Maxaa rabtaa? Ama i fiirsanay, maxaa rabtaa haddii aad diidda nidaamkii dowladda? Adi maxaa rabtaa? Ba Ilaahay in ku dhaariya, runtii in laisku sheego, maxaa diiday? Adiga maxaa rabtaa? War anigu waxaan u baahanahay shacabaana nidaam iyo amniyan u baahanahay, iyo dadkan raashino iyo isbitaallo in loo furo, saldhigyadii dib loo furo, meelihii dhulalkaas Galmudug oo dhan iyo dowladda lahayd dib loo furo, howlihii bulshadoo dhan ee deegaanadaas dib loo habeeyo. Cid bini aadan rabto anigu maligu kuleey. Waa iniin sheegay hadda ka hor, iniin sheegay, ma iniin sheegin miya? Ilaah ka cabsaday intiinaan idaawanaysa. Xasanow niyahow, aabaadan ka isticmaalaya, waa ka xumahay haddaan qof soo qabtana qadka dhanaa tegay. Shalay yaraan soo qabtay, haddana Najax markaan loo mar aaday Waa diiday hadda Najax, waa tawan soo noqotay. Bal aan mar labaad ku celiyo. Qadka ma jiro, qadkaa iska ebra. Marka qof labaad ma ogolaanaya malaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videogaa share gareeyo si u gaarsiiyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Horaa inu kugu sheegay, cid bini aadan rabta ma jirto, cid bini aadana dowladda rabta habeeraata ma jirto oo siyaasi. Shacbaa raba dadkan, dowladdan shacbaa u baahan. War dadkan Galmudug noo boobsiiye madaxweyne. Aniga horaan kugu sheegay, dowladdan rabay inay markuu Xaaf tago madaxweyne meesha geyso oo la yidhi madaxweynahana dowladda ka shaqaynaysa. Adar macaanow, intaasa u baahanay. Laakiin dowladdu intay wax xeerinayso oo dowladdu ay leedahay meeshii waxaa la rabaa in doorasho ay ka dhacdo iyo nidaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Najax.
See tahay, akhiyow? Saan u qabaa ay dhihileed moogtahay, anna saana u hayaa.
Ha, maya, taleefonkiya Taleefonkiya qadkiya iga hadlaysan, internetka guriga iyo taleefonkiya iga hadlaysan, aad baadan hadda ka isticmaalaya.
Uu qaloona.
Soo dhowow. Madaxweynaha khudbadiisa inaad dhegeysataan u malaynaya maanta.
Madaxweyne Farmaajo walaa madaxweyne Deni?
Farmaajo, Farmaajo. Daniga ma balaa danigiisa caloosha weyn waaba nacayba kaas.
Balaaya ku Deni may, walaahi ma dhegaysanin. Dadka ayaga madaxweyneyaal isu wada malaynaya soo maa?
Wuxuu sheegay
Ku tegay iyo ku jooga kulligood waxay soo haystaan inay madaxweyneyaal yihiin.
aan kuu dulmaro aan kuu dulmaro. Madaxweynaha dhowr waxyaabood ka hadlay. Wuxuu sheegay in nidaamkii federaalka ee loogu talagalay in maamul goboleedyada ay ahaadaan guddoomiyaal degmooyin ayaa waxaa loo isticmaalay si qaldan, oo uu rabaa nin walba inuu madaxweyne iska dhigo oo waddamada caalamka oo kale u tago oo heshiisyo aan dowladdu raalli ka ahayn soo saxiixdo. Madaxweynahana waa ka digay, wuxuu yidhi waa qalad, nidaamka sidaas looma isticmaali karo federaalka.
Igu soo celi qadka, hadalka igu soo celi.
Waxaan ku dhahay Nidaamka federaalka ee maamul goboleedyada ama maamul goboleedadan kuu sheegaa, maamul goboleedyada waxay u isticmaalaan nidaamkii federaalka ee loogu talagalay si qaldan, taas oo ah in uu madaxweyne iska dhigayo, uu rabo inuu Biljin oo kale intuu tago oo heshiisyo iska soo saxiixdo, dowladda Soomaaliya iska warayn.
Qadkaasi iga noqday.
Wuxuu sheegay in nidaamka uu saas ahayn oo nidaamka loogu talagalay. May maqleen?
Sax.
In nidaamka uu yahay Ha, in nidaamka uu yahay nidaam maamul goboleed oo maamul goboleedkaasna ay dowladdu uga dambeeyaan arrimaha dibadda oo kale ama dhaqaalaha ama arrimaha amniga ama in waddamo shisheeye heshiisa loola galo in dowladda looga dambeeyo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ku soco.
Si qaldanaa loo isticmaalaa yidhi nidaamka federaalka, waana ka digay. Wuxuu yidhi dadkaas waa ugu digayaa, yidhi inaysan u isticmaalin si qaldan nidaamka federaalka. Dadka waxaa loo gaarsiiyey in dadka deegaanadaas nabad iyo maamul loo sameeyo inta laga gaarayo doorasho qof iyo codod. Wuxuu kaloo sheegay in xuduudadaha badda iyo dhulka in taaka ka mid ah inaan cidna looga tanaasulin. Wuxuu sheegay kuwa dowladda mucaaradaya uga digay inay ka daayaan dadka Soomaaliyeed dhibaato intaasna ku jiray, haddana cadow iyo dagaal iyo bad iyo meel walba ay kula jiraan, uga digay inay ka daayaan waxyaabaha ay sheegayaan oo dowladda ay 24-ka sac ku dhaliilayaan. Soo dhow marka.
Waa ku dhowahay Ismaaciil, aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinayaa. Dhammaan asxaabtana daawanaysa ee asxaabtaadii iyo kuwaygaba waan salaamayaa, iyo asxaabta kale ee nagu soo biirtay, dhammaantiin waan salaameynaa walaalaha Soomaaliyeed. Bacda sanada ku gudbo barnaamijka khudbadda madaxweynaha. Madaxweyne horta wuu mahadsan yahay, laakiin waxaad moodaa Ismaaciil inuu u sheega hadda in loo sheego inay maayiro yihiin. Waxaa ka qurux badnayd xilligoodii hore ee doorashadii inaan madaxweyne loogu dhawaaqo.
Ha, waa sheegay, waa la qaldan.
Nimankanu waxay ahayn baa loogu Khalad, haa.
Waa la qalday markii hore oo la dhisaayey. Hadda wuxuu sheegay oo kale in maamulka, in magaalada Muqdisho maamul ay shacab ku wada dhan yihiin loo dhisi doono, maamulkaas oo ay dadku dooran doonaan, uu noqon doono guddoomiye gobol ahna guddoomiyihii ahna duqi magaalada Muqdisho, sida hadda Cumar Finish guddoomiye gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, in dadku ay saas, laakiin in madaxweyne loogu yeerin nidaamkeedina ay wadaan in dadka saas loogu doorto. Markeedii horaa la qalday oo sax madaxweyne loogu yeeray, absolutely, in guddoomiye degmo la leeyahay.
Hey, markii horaa la khalday, markii horaa la khalday. Haddase haddii loo sheegay wixii soo daahu khayr ku jiraa. Laakiin waxaan u sheegi lahay nimankan, anu waan yaabana, xaggey u dudayaan, xaggey u socdaan? Deni xaggee laga hahaayaa? Deniyow, dantaada maad garatid. Hadda Kismaayuu jiraa mise muuna tegin? Waa laga celiyey. Dadkan celceliska ah waxayna ahayn ismooday shacabka Soomaaliyeed ay matalaan maxay la hurdaan? Dhallinyaradii dalkan udubdhexaadka ka ahaydow, maxaa idin haya? Ma banaanka usoo baxdaan? Nimankan maad la hadashaan? Ina idinka idinku hurdaani, wallaahina nabad ku hurdayna haddii lagu kaco. Ismaaciilow, shacabka Soomaaliyeed Hadday intay kacaan, weliba dhallinyaradooda ay kacaan oo xaafado laga arka boqolaal banaanka taagan, wallahi waa la cabsan lahaa. Shacabkaan ma diirayaan. Culimadeenana waxba kama sheegayno, waa warasatil ambiya, laakiin runtaa sheegayna. Ummaddeena waxaan ka hagaagi lahanay culimo malihin, culimo malihin. Hal iyo labo sida Sheekh Maxamed Idriis iyo Kenyaawi iyo Sheekh kale Minneapolis kasoo hadla ma sheegin. Sheekhiyo intay soo xirxidheen xaqa usoo xirtay waa laleeyahay. Ummad baana Islaam oo in la badbaadiyaan rabnaa, in la badbaadiyaan rabnaa, in masaajida Ilaahay jimco walba ummadda Soomaaliyeed haddii jimcadii keliya laga wacdin lahaa oo Ilaahay dartii u dhiman lahayd culumooy, ummaddan way badbaadi lahayd. Ummaddan wax inaad u sheegtaan baan rabaa, wacdi inaad maxay ahayd ka daalin baan rabaa. Laakiin hadday culimadii naga hurudo, dhalinyaradii Soomaaliyeedna ay cabsanayaan, qaarna ay u shaqaynayaan, ayaga caloosha ku shaqaysanayaan. Ismaaciil, inay inagu indhaha ciid nala guduutaan oo keliya soo taagno, maxayna tari wayaan?
Absolutely.
Shacabka la hadlayna 24-ka saac ma dhiidhinayaan. Ilaahan ku dhaarshay Ismaaciil, 2 sano iyo bar aan social media dhex taaganay, indhihii baana guray. Hadda anaa hurdaysana waxaan arkaa ku jirta, subxaana Ilaahay kala qayb qaada.
Allah ku sharaf.
Marka shacabka aan la hadlayna 2 sano iyo bar, war dowladdiina yaa la dubin, war kaca, ama afarta xabe ee waa beri degan baa mise maxaa la dhihi jiray Soomaaliya oo dhan. War shacabka ha kacaan, wallaahi bilahi shacabka ha iska qaadaan oo gumaysiga ku jiraane. Siyaasiyiin baa gumaysanayse, siyaasiyiinta gumaysi bay nagu haystaan. Shacabkana waxaa weeyaan ayagaa laga arkay, haddaan laga arkin laguma qorshir lahayn, lama qarxin lahayn, dhiigooda lama dilaali lahayn. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo joogtaan, shacab masaakiinaad tihiin baan idin leeyahay. Been baan idin sheegay, runtaa liigu yimaada. Shacabkayga hadday intay toostaan ay istaagaan, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed la arko xaafado wiilal ka soo baxay boqolaal oo banaanka taagan, wallaahi way cabsan lahayn nimankaas.
Socon.
Laakiin annagu inaan dhadhawaaqno, aniga adiga inta nala midkaa, dad waalwaala naloo haysto oo lagu soo halqabsado, waxaa nagu kalifay ummadaan la hadlaynana dhiidinayn. Waan daalnay.
Absolutely.
Maalinta social media soo gelaysa Ismaaciil, dhabankan maada lahayn, anna dhabankaan ma lahayn.
Absolutely.
Indhihii baa nasii guray, wallaahi bilaah. Waxa kalifayna waxaa waaye waa umuumka iyo aan annaga isku xirnay. Ummad dhan dembi ay galayaan baan ujeednaa, ummad dhan oo la dhacayaan ujeednaa, ummad dhan oo dhibaatadoodii aan ujeedin baan rabnaa inaan u sheegno. Fikir aan dheernahay weeyaan waxa madax xanuunka guriga har iyo habeen aan loo seexnay, asaa un community aan u qorin ama meel u taaganay.
Absolutely.
Waalina ma hayso.
Absolutely.
Waa dantiinaan Soomaaliya ka talinayna, taanada keliya kama hadlayno, tawiilkeenaga iyo tawiilkiina iyo wiilka wiilkiina ka hadlayna. Annaga xilligeena waan soo dhaafinaan taaganay. Shacabka anagoo noo soo baxa, aanan aragna idinkoo banaanka taagan, aanan aragna idinkoo wax diidan. Laakiin nimankan intay shandadaha wataan, idinkuna asaa diin, walaa inaan dowlad walba lugaha lagu dhufanaayo, saa un baa lagu kala tegaya, been baa laisu sheegaya. Shacabka la hadal Ismaaciil, shacabkan hurdo la hadal, culimada la hadal. Walaalo maxaana meesha laga soo galo waa meeshaas. Culumay maxaad nooga hurudaan? Kow iyo laba iyo saddex ma tidiine, caalamal islaami magac baad ka leediine, ummadiina anaad cilmiga iyo diinta ku badbaadinayn. Culimada Soomaaliyeeday, maxaad noo tihiin? Annaga waxba idinkama sheegin. Culimadana baa tihiin, warasatal ambiya baa tihiin, halkaa baad naga saarantihiin, laakiin badbaadiyo, badbaada rabnaay. Shacabka annaga hala badbaadiyo, qabyaalada ha laga wacdiyo, hala wado, hala wado. Kuwan halaysan baa soo bixi oo Ilaahay soo aadeen. Laakiin haddaanba dadkii la kala dhex gelaynin oo culumaa noo kacaynin oo cuqaal noo kacaynin oo waasi noo kacaynin oo meel walba cadaqaataan ka noqonay oo sheekhyadii ayna nadiifintooda badanayn, cadaqaatayaal ay noqdeen, cuqaashii ee maxaa la dhihi jiray, salaadiintii cadaqaatayaal noqdeen, xageen ka badbaadayna? Ilaah ku dhashay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay dhex xidhin iyagoo wax tuuriyeynay la arkayn, Ismaaciil.
Absolutely. Taasaa beenayn in shacabku kacaan.
Meesha ay boog ka qurunta waa inaan taataabana. Shacabka la hadal Ismaaciilow. Ani December shacabka waxaan ugu soo laalaabto, bugtadu iyagay ku laabataa, bukaankuna iyagu ka bilowda.
Absolutely.
Nimankan yay isku halaynayaan, qabiil bay isku halaynayaan. Qabiilku yuu ka imanaya? Shacabku ka imanaya. Nin walba dembiile qarana haddii la dhihi lahaa anagu beriguu naga yahay, hala qabto, hala xiro, Soomaali sida nin badan bay dhaami lahayd, Ismaaciil.
Absolutely. Adreemi.
Laakiin qof walba dembiilihiisii buu sheekh ka dhigayaa, qof walba dembiilihiisii buu rabaa. Wax shaqaynaya maaha.
Absolutely.
Haddaad Soomaaliya nabad rabtaan, mushan anna inaga halkan inii hurdo beelo oo mar walba soo taagnaanayn. Ina guduud, ina guduud dambe ma sii jiray. Haddaad sanadkan badbaadsan weydaan dowladdiina, halka sano uga dhiman, weliba wax sii dhimay.
Absolutely.
Annaga nabad iyo nolol haddii laga xoog badiyey, insha Allah lagama xoog badinayo. Waa idin dhaafnay buuq, annagana waa idinla dhaafnay. Sidaan u shalayba kuwa kale uga hadli jirin baan uga hadlayn, laannahu nidaamkaan taageersanayn baad ka dhicin lahayd waraabaha. Waa idinla hadlaynaa. War dowladnimaa lagu hodmaa. Soomaali Maxamed ee istaaga, war fadhiga ka kaca, war xataa haddaad qofkiina rabtaan, berri ka maalin buu imanay. Bal dalku ha dhismo, dowladdan waxaa shaqaysa dadka ka celiya iyo waraabayaasha lugaha ku dhegdhegay. Waxa la wanjalaya waa idinka, waxa nabadda loo diidaya waa idinka, waxa inaad noolaataan, inaad shaqaysataan, inaad caalamku ekaataan la diidan yahay waa idinka, shacabka Soomaaliyeed. Waxaana siyaasiyiintana idinka idin matalaan oo qabiilka idin matalaan.
Absolutely.
Marka shacabka iyagoo Ilaahay intaa ka cabsataan, culimmada Ilaahay inta Ilaahay ka cabsato, ummadaada maanta badbaado kaaga baahantay, badbaadi. Kitaabada Ilaahay ay xambaarsantihiin yowmal qiyaamaha waa lidin weydiin. Culimmadaydan anigu waxba kama sheegayo, ashraf naas wa axla naas, laakiin waxaan rabnaa inay culimmadu noo kacdaan rabnaa, waa dhiirigelin. Anagu kitaabada Ilaahay bay xambaarsan yihiin, waxba kama sheegi karno, halkaa uma soo fadhiisan karno, bal waxaan uga baahannahay inay na saacideeyaan oo ay ummaddanada noola hadlaan, nala wacdiyaan.
Absolutely.
Ayagaa kitaabada Ilaahay xambaarsan, ayagaa cilmigii xambaarsan, ayagaa wax laga maqlayaa, ayagaa aayaadka Ilaahay wada xifdisan iyo axaadiistii Nabiga sal Allahu alay wasalam.
Taasaa beenayn, taasaa beenayn. Taasaa beenayn.
Laakiin annaga inaan halkan iska fafadhino, maalin walba aan hadalno, aqaarna soo aflagaadeeyaan, dowladiina aad u jeedid in lagu wada dhegan yahay, shacabkii Soomaaliyeedna wixii matalaya ayna ceshanaynin, dhiidhinayna, banaanka intooda badan u soo baxayn, bilaa aleg maxaa lagu dhintaa?
Taasaa beenahayn.
Dowladdu ma Farmaajo Khayra basa Ismaaciilaan ku dhiibay? Dowladdu waa aniga, adiga, shacabka Soomaaliyeed kaliya iyo goolo wasiiro iyo xildhibaano. Xildhibaananay matalaan, anay ku matalaan, anay matalaan.
Absolutely.
Xildhibaanadana eedabta daran Yusuf. Haddii la yidhi ninkii waddanka soo gubay baa maanta sanatar noo noqon ama xildhibaan noo noqon, ayagoo kuwii ka muuqinsana joogaan, walaalow dalka suu tegaya adaa ku su'aalay.
Taasaa beenahayn. Weligiis degi maa.
Qabiil walba se wuxuu keensaday qabqablihiis, qabiil walba qabqablihiisiba baarlamaanka u fadhiye, bilaa caleyg see lagu nasanaya?
Si fiican.
Asagaa dantiisuu garanaya, caruurtiisuu u shaqaysanaya, guryuu ku dhisanaya, adiga dantaada ma u fikirtay adeer?
Taasaa beenahayn.
Tan wax dooranaya adigu ma fikirtay?
Taasaa beenahayn.
War kuma badbaadinaya. War Jubbaland xildhibaanadeeda ma saddex baa ma afar baa, Ismaaciilow? Maanta may badbaadin waayeen?
Maya wallah.
Madoobowna dhaaf ma dhihi waayeen heer federaalnimo ka joogo?
Ilaan waa hal nin.
Ma saddex baa ma afar baa? Ilaahay baa ku dhaashay.
Ha, ilaan waa hal nin, nin iska tag dadkaan iyo dalkaan iyo deegaankan badbaadi waa keligaay. Absolutely.
Haad annaga deegaankana loo soo doortay, annaga heer federaal waa annaga raalli ka hayn Axmeda waxaad wadid namood hadday dhahaan ay ka soo jeestaan shacabka iyagaa matale, xildhibaanada ay meel dhaf ku noqdaan, ay isku raacaan, shacabkana way ka ilaahayeen, shacabka iyo isku halaynayaan reer Jubbaland, shacab xabad lala kor taagan yahay iyo qarax.
Absolutely. Taasaa beenahayn.
Waree dhaha xildhibaanada, Ilaahay ka baqa, wixii laidiin doortay ee laydiin igmaday ee kitaabada u marteen ka niib keena. Maalin ammaantahay baa iyagoo dhinac u qalan laydin keenaya.
Si fiican.
Shacabka iyagana waxaan leeyahay, maalin baa dhimanaysaane, mar labaad ma dhimanaysaane, dareerka iska duwa, saacaddiina ma dhaafaysaane, bal kaca oo dhiidhiya. Dhulkan aad ku naaloonaysaan eed rabtaa inaad bilaasha ku naalootaan, dad baa u soo dhammaaday, dad baa loo soo mootay, dad baa entooriyo loo soo geliyey, dad baa maxaa la dhihi jiray si walba ugu dhintay.
Absolutely.
Hadaad nabad rabtaan, u dhinta, u dhinta. Nabad inay u dhintaan wax u dhaama male. Hadda Axmed Madoobe Jabaamaan ku duuli buu sheegay ee Jilib miya Jamaame meel meeshaas ciidamo ka soo goostay iyo kuwaan ku daba duulaya uu sheegay oo qaarkood Al-Shabaab dhexda u sii galeen. Marka dowladda laftirkeeda waxaa laga rabaa ciidamadeeda inay dadka ku kaalmayso si looga cabsado ciidamada meel walba aan barnaamijka kaa saaray. Dowladda laftirkeeda khaladaadkeeda, Ismaaciil, waa la sheegaya. Intaas mar ciidan baa soo qalin jebinaya, nimankiina waan ka adkaan laan.
Absolutely.
Way naga soo xixiri karaan, intaas oo kun baa soo qalin jebisa sanad walba. Xaggee la geeya ama labadii sanaba?
Absolutely.
Waa ogeydeen inta loo soo saraakiil la soo afjaray Suudaan, Turkiga, Jabuuti, Itoobiya, ma meel walba laga soo qalin jebiyey.
Absolutely.
Jarmalka qaar baa laga keenay. Weyn weyn dadkaas hadda xera Turki bay ku jiraan, qaar baa maqan. Ciidamada xaggee lagu hayo loo kaydinayo sanad sanad nooba dhamaatay 4 sanadii sanadiiq lagu sheegay baa banaanka loo soo saaro dadka lagu xuuxiyo.
Absolutely. Taasaa beenahayn.
Meeshii laga cabsado unbaa lagu daadiyo ayagoo sakar u eg,
Ha, iyo kaaba xoreynaya dalkee. Absolutely.
ayagaa xoreynaya. Marka Axmed Madoobe waxaa ku bilaan lahayd 1000 wiil oo danab.
Absolutely. Wallahi 1000 wiilaa ku filan wallah. 1000 wiilaa ku filan wallah.
Ya. Kuwaasaa ku filan oo ka qarqari lahaa. Waa lagugu soo socdaa, mar horu isdhiibi lahaa hadduu arki lahaa in nawaaxigiisa dhufayso looga jiro.
Waa mahadsan.
Uu dhihi lahaa alayka alayn allahuma innii barii'u minka. Uu dhihi lahaa sheekada annagu kuma jiro, waa isdhiibe. Laakiin awal maxaa la isku dhiib booto halka way dowlad baanahay, waan dhoofaya meelkaan rabaan in risaaqadu doonan buu la taagay. Dowlad yar baa u taagay.
Absolutely.
Waxaa kalifay maxay tahay? Wuxuu ka arkay dowladda taagdarideeda iyo inay soo saari lahaan.
Awoodda iyo awoodda.
Dowladda waxaa leedahay cabsida ay iska daytay, banaanka ciidanka ha u soo saarto, ciidanka dowladda ha laga cabsado, Axmed Madoobaha lagu kordaadiyo, markaasa inta kalena cabsanayaan.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Daniow iyo kuwa kaleeto ee sii habaablaba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka soo qabto. Soomaaliya nabad idiin diide, iska qaqabta tuugadan dhiila. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaalkay, barnaamijkaaga saad iigu casuumtay, adiga iyo asxaabtaadana waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Najma. Thank you, thank you.
Guuleyso.
Malaayiga ku salaam. Waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, aad u mahadsantihiin dadka fiidiyowga share gareyn. Waxaan rabaa inaan in xasuusiyo, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaloo saaran yahay subscribe saa u fiican. Waxaan rabaa inaan meeshan fariin uga diro shacabka Galmudug. Caawana leef waa soo gelaya hadduu yidhahdo arrinta Galmudug waa caawa haddii wax jirin arrinta Galmudug. Shacabka Galmudug waxaan leeyahay, qaaqaaqle iyo daniiste yuusan waqtiina ka lumin.
Qaaqaaqle iyo daniista iyo waqtigana ka lumin. Meesha juhdi badana lagu bixiyey. Dadaa waxay rabaan inay ahlu sunno isticmaalaan. Bal warkayga dhegeyso, ahlu sunnaa la isticmaalaya, wadaadadii dalka iyo culummadeenii aa la isticmaalaya. Alleeya maya, sidaan leh kan diid, sidaan leh diid. Waxaas waa dhammaatay. Shacabka Galmudug waxaan leeyahay ayatiinkiina u tashta. Dowladda Soomaaliyana waxaan rabaa inaa idhaahdo waktigan waa dheeraadee, madaxweyne ku dhawaaq Galmudug maamula inta dowladdu ay joogto. Waa ma dadkan dowladdu wax badan waa xeerisay, dad dowladdu waa dadaashay. Weli waxaa leeyahay guddigii ma rabo, guddigii ma rabo, guddigii ma rabo. Oo maxaa rabtaa marka? Guddigii doorashooyinka haddaad rabin, maxaa rabtaa adeer? Hal nin oo shaksi iyo laba nin Galmudugaa ka weyn. Shacabka Galmudug ayaa ka weyn. Hooyooyinka iyo carruurta baahan ee dadkeenii maalin walba baahida jidadka ku dhimanayo ayaa ka badan, iyakaa loo danaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kheyre fariinteedu way gaaraysaa. Waxaan rabaa in gamekan lasoo afjaro. Guddigan waa la magacaabay, sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaha galaan, madaxweynaha ku dhawaaqaan. Cid bini aadan loo fadhinaya habeeraata ma jirto. Qaaqaaqle iyo danayste dalkan uma hakanayo. Haddaan kuu sheegaya, waa danayste calooshiis iyo wuxuu rabo. Ilaahan ku dhaartay, mid Galmudug wax u qabaan aan jir. Wuxuu ku leeyahay ahlu sunno, ahlu sunno, ahlu sunno, heshiiska ahlu sunno way diiday, ahlu sunno heshiiska waa baxday, heshiis annaga ahlu sunno guddigaan habi kuma dhihin. Bal fiiri, tabar kale ilan meesha kuma haya. Ahlu sunno rabaa inuu isticmaalo. Waxaan mar labaad mar saddexaad uga digayaa siyaasiyiinta Galmudug ee meeshaas jooga: walaalayaalow, waqtigan waa dhammaaday. Galmudugna dhibaato iyo rafaadaa dilay. Walaalayaalow, naga horreega. Ilaahay inta ka cabsootin naga horreega. Shacabkii Galmudug aa nahay, uma baahnin. Waxaa u baahan nahay in Galmudug ay hormarto sida deegaanada kale ay u hormareen, inay Galmudug ay hesho wadooyin nadiifa, biyo nadiifa, raashin nadiifa. Waxaasoo dhan ay u baahantay. Uma baahnin guddigii doorashooyinka, ma rabno. Oo maxaa rabtaa marka? Haddaada dowladdu waxa ay wadda aadan rabin, maxaa rabtaa adi? Taada maa lagu yeelaa? May. Dalkan meel xunaa laga keenay. Dalkan dadaa gud u galay, wasiirre iyo xildhibaano iyo shacbaa loo laayay, kumanaan qofoodaa u dhintay, kumanaan saraakiila u dhimatay, kumanaan dhallinyaraa dalkan usoo dhamaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre fariintaas iga gaarsiiyey. Yaa loo hakan, madaxweyne ku dhawaaqa, xataa ayaa la dooran madaxweyne, ninkaasaa madaxweynaha. Maca salaama. Cid bini aadan loo fadhinaya ma jirto adeer. Qaaqaaqle intaad tagto hoteelada ka qalqayla adeer, waxay ku leeyihin guddigii ma rabno. War maxaa rabteen haddaad guddiga rabin? Juhdi badanaa lagu baxshay, lacag badanaa lagu baxshay, ciidamadiyaa la dhisay, saraakiishiyaa la dhisay, ahlu sunno ciidankeedii ciidankii dowladdaa la isku daray, ciidamadii qabiilaadka la soo aruuriyey, ciidan qaranaa laga dhigay. Intaas ma rabtid, maxaa rabtaa marka? Walaalayaalow, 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 waqtiga nahay awgiis, insha Allah dhiirigelintan way socon doontaa. Anigu shacabkaan u hadla, shacabkaan u hadlaa, dowladdana waa dhiirigeliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer, guushii dowladdu ay Galmudug ka gaartay dadaa raba inay si qaldan u isticmaalaan, dadaa raba horumarkii inay si qaldan u isticmaalaan. Ha laga hortago. Ballanteennu waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan YouTube-ka subscribe ii saarin, waxaa waaye leefkayga dama fiirsan maysa. Taas ku bishaarayso. Mar walba dadka saaray waa arkaya, wuuna ii soo dhacayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka inta waa iga daawataa, barnaamijyadeeda waa xiiseynaysaa, inaad YouTube-kaygan subscribe ii saarto. Ha hilmaamin, ha hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saarto. Maxaa yeelay waa isku xiran yihin. Inaad i daawato, inaad YouTube-ka subscribe ii saarto waa isku xiranta. Haddii kale leef iga daama weynta hadda ka bacdi. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid ugu barteen barnaamijyo taya leh meel walba dunida aa ka joogtiin. Wixii kusoo kordha Galmudug arrinteeda iyo dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaarayaan hadduu Ilah yidhahdo, iyo magaalada Kismaayo wixii kasoo kordhay hadduu Ilah yidhahdo, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.